Bal iminka lacagihii laygu lahaa aan wax iska bixiyo. Iminka haddaan dib usoo yaro si dhaqsaan u dul maro, aynu haddaynu financial statementskan eegno, tusaale balance sheetkan haddaynu eegno, liabilities baa ku jira 12,680, cashna wuu inoogu jiraa 30,000. Haddaynu akoonkeenii cash eegnana, actually waxaa inoogu jira akoonkeena cashka, cash on hand 30,000 baa inoogu jira oo opening balance. Waxaa opening balance ka dhigay bisha shanaad aynu halka taariikhda ka dhiganay. Okay, aynu iska bixino deymaha laygu leeyahay. Deymaha aynu iska bixinna waxa weeye waa kuwan. Tusaale, vendor purchase markaan tagno, suppliers payments markaan tagno, okay, kan liiska, okay, halkan, sorry, halkan aan ka dhigto vendor and purchases, liiska deymayaasha aan eego. Kan 200 buu leeyahay, lacagta lagu 12,688, kaa 200 iyo nagu leh, kaa 250 inagu leh. Wixii 1000 ka yar waynu siinaynaa lacagtooda, wixii 1000 ka yar waynu siinaa. Tusaale ahaan, sideennii caadiga ahayd waxaanu tegaynaa tasks, ila shaqaynu qabanaya, pay suppliers. Halkan kasoo daro supplierka kaas imisuu ahaa? Wuxuu inagu leeyahay 4800 oo fatxin 873 ayuu leedahay. Akoonkaynu ka bixinaa waa cash on hand, way kaas lacagta nagu jirtay. Waxaynu bixinaa 30 bisha afraad, Juneka aynu lacagta ku bixinay lambarkiisii 35. Lacagtaynu bixinayna dhammaanteed waynu siinaa 873, 873 baynu siinaynaa. Okay, waynan waxaan ugu yeelan save dhan. Hawshaa waa la qabtay. Iminka halkan haddaad eegto, Fatxiya Nuux soo dhigto, waxba inaguma laha. Okay, ku celceli maanta dhan, waxba inaguma laha. Ee ka hooseeya markaad samayso, ka hooseeya lacag buu kugu leeyahay, laakiin haddaad ku noqoto supplierkan waxba kuguma laha. Kaana labadiisa boqol sii, Junekan bedel, haddii kale kuwanaya hore loo isticmaalay. Labadiisa boqol baynu siinaynaa dhan. Kaasuna hawadu ka baxay. Kan muxuu nagu lahaa? 1000 uu ka badan yahay, isagu iska daaha nagu lahaadee. Kan ka waran, Cusmaankani 650 nagu lahaa, alabilsan 500 sii. Waa in 150 u hadhaa markaan kuleeyahay 500 sii. Bal hadda halkan iminka past payments waa zero. Halkan bedel G1 numberka, save dheh. Isla isagii eeg, 500 baad bixisay, 150 baa weli u harsan, xaajigana weli uu soo taagan yahay. Iyanu kala wax siinaa plumberka miyaynu ku dhiibnaa? 250 buu nagu leeyahay, 50-ka ka reebo, 200 sii. Dadka waxbaynu kala wada hadhaynaa maanta. Save a new. Okay, kaasna 50 baa u harsan. Bal lacagtaynu bixinaa intaa inaga ekaato. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Daykan bisheennii caadiga ahaa bixintan waxay dhacday, aynu ka dhigano waa 130 baa current period receipt, so current period payments maanta ku harsan. Kul cilmi Ilaahay, dadka lacagaha kala siisana waa kuwan. Waxaad bixisay 1073, 1773 baad bixisay. Okay, wanagii lacaga iska bixinay ee dhowr qof wax u dhiibdhiibnay. Bal aynu eegno iminka si cash bookgeena ay u saameysay lacagaha aynu bixinay. In cash bookgeena haddaad eegto, waxa weeye lacagaha bixisay waa kaa 873 siisay, kan 200 baad siisay, kan 500 baad siisay, waa kii 600 kugu lahaa, kontonka 100 kugu leeyahay, kan 200 baad siisay, 200 tobo caadiyan kugu lahaa. Calaa ayi xaal, periodka u dhaxaysa bisha koowaad, bisha afraad kowdeedii ilaa bisha shanaad kowskeedii, waxaa kusoo galay lacag 130,000 ah ayaa kusoo galay oo waxay kusoo gashay bisha afraad 30-keedii. Waxaana kaa baxay lacago 773 ayaguna bisha afraad 30-keedii bay kaa baxeen. Markaa cash opening balance muu jirin, waayo cash hore kumuu jirin 30-kii bisha wax ka horreeyey. Halkana 1-dii bisha dee ayaynu ka bilaabanay, 1-dii bisha wax ka horreeyey kuma jirin. Calaa ayi xaal, cashku soo galay periodka waa 130,000. Inta kaa baxana waa intan 128,277 baa kuugu jira cash balancegaaga uu yahay oo accountka cash on handka. Ka kale dee isaga waxba inooguma jiraan. Dahabshiilka marna waxba kumaynaan qorano, isagu waa zero. Lacagaha aynu bixinay siday saameyn ugu yeelanaysaa dadku waxyaalaha aynagu lahaayeen? Bal aynu tagno vendors and purchases, aynu tagno deynta laynagu leeyahay. Fadxiya Nuux waynagii waxeedaba siinay, xasuusnow, waxba inaguma laha, waxba inaguma laha. 873 bay nagu lahay, 873na waynu siinay, waxaynagu leedahay ma jirto. Okay, kan Electricianka Cabdiraxmaan Maxamed inaga wixiisaba siinay, isna waxba inaguma laha. Waa inaan waxba inagu yeelan isna waa zero. Waad arkaysaa balanceigu 200 buu inagu lahaa, 200 waynu siinay. Okay, markaad eegto way update garoobaysaa. Waxa weeye way update garoobaysaa deymihii lagu lahaa meesha ka baxayan. Marmarlahan ma hubo, marmarlahan 1000 buu ka badnaayo, isaga waa inaga nidhi waxba siin mayno. Okay, waxaa jiray nijaar baa isna jiray. Nijaarkan miyay wax jireen? Haa, 650 buu inagu lahaa, waxaynu siinay 500, 150 baa weli oo harsan. Ugu dambeyntii kaynu hubinaynaa waxa weeye kan plumberka ah. Xasuusno, 250 baynu nagu soo dalaco, 200 baynu siinay. Waa inuu sidii yidhaahdaa 50 buu weli nagu leeyahay, 200 baynu siinay, 250 nagu soo dalacay. Nimankan waxaa waaweyn inagu leh sida Ariila iyo kuwan afka umaynaan saarin dee. Waxa weeye amount paid waa zero. Haddaad Qoormadoobe aragtana, waxa weeye amount paid waa zero. Isagu wixii way inagu leeyihiin, iyagu labadan wixiiba way inagu leeyihiin. Markaad eegto xagga financial statementskeenii, dee balance sheetkeenu waa in accounts payableku ay la ekaadaan imisa? Accounts payableku waa inay la ekaadaan iminka deynta laynagu leeyahay oo maxay ah? Waa inay la ekaadaan 10,915.19, waayo intii kale waynaga iska bixinay oo kaa wixiisii waynu siinay, kan 50 un baynagu hadhay, kan wixiisii waynu wada siinay, kana 150 wayna gelay. Intaasna waa inay 1,773 meesha ay ka baxdaa. Marka aynu financial statementskeenii aynu tagno, balance sheetkeena waa in 10,000 iyo wixii ay noqdaa. Accounts payable waa kuwa 10,915.19. Construction in progress baa jira intana 12,688 waa projectgii Mansuur. Cashkiina intana waa intaynu cash book ku arkayna iminka cash balancegeena ahayd. Still balance sheetkeena waa imbalance. Haddaad eegto custom balance sheetkana waa labadan maxay ku kala duwan yihiin? Standard balance sheetku u eeg mayso datekebaad dooratay ee financial positionkaagu halku maraya maalintaasay ku tusisaa, laakiin custom balance sheetka waxaad dooran kartaa dateka ilaa dateka muxuu ahaa assetskayga, liabilitieskayga, equitygaygu ayaad dooran kartaa. Okay, trial balancegeeduna waxa weeye trial balancegiina waa imbalance, kaasoo iyaduna waa 140,915. Accounts payable baa ku jira, 10,915 baa ku jira. Bal waxaan rabaa lacag kale inaynu iska sii yaro bixino. Okay, aynu tusaale ahaan Qoormadoobe lacagtiisa siino. Pay supplier baad tegeysaa, halkan Qoormadoobe kasoo dooro. Okay, lacagtii nagu leeyahay waa 4,510. Waxaanu ka siinaynaa accountka cashka nagu jira, cash on handka. Waxaanu siinaynaa bishii shanaad kowdeeda maanta aynu siinaynaa. G1-ka lacag bixinta ama kiisa lacag qabashadaynu gelinaynaa. 4,510 baynu lahaa, 4,000 sii. Kii Cabdikariim Qoormadoobe ordaya tusaale ahaan kuu yimi, wuxuu kuri lacagtii keen, lama sugi karaya. 4,000 baad siisay, waad u save garaysay. Markaad u save garaysay, wakaa 510 buu inagu leeyahay unpaid balance iyo 4,000na waynu siinay, 4,510na marka hore u lahaa. Wakaa waynu ka baxaynaa. Iminka haddaad trial balancegeennii eegto, bal haddee eeg, accounts payable-keenii way carareen oo 6,915 bay tageen. Ilaa markii hore 10,900 bay ahaayeen, 4,000 oo Qoormadoobe iminka aynu siinay. Still halkan waa 136,915, halkanna waa 136,915, way isla eegyihiin. Bal haddee cashkeenii waxaa kas ilan 128 bay iminka ahayd, 124 baa kasi yaalla, inagii 4,000 kala bixinay. Haddaad cash bookgeena eegtana, bal haddee accountkan doortay waa kii Dahabshiil baan doortay. Dahabshiil ma waxba igu jiray, kana wax iigu jireen cash on handka wax ka baxbaxayeen. Waa kaa 124,270 oo dee eeg, 130 waynu soo gashay iyadu, lacagahana waynu bixinay. Bishii afraad intaa horeynu bixinay, bisha shanaad kowdeedana Qormadooyin 4,000 siinay. Marka lacagtaynu bixinay waa 5,770. Marka labadan la kala gooyo, waxaa soo haraya 124,270 baa soo haraya. Cash bookgaaga sidii caadiga ahayd Word waad geysan kartaa, wax kuu diidaya ma jiraan. Waad geysan kartaa Word, wuu kuu tegayaa. Waxa kale explanationka wuxuu ahaaba payment for purchase by supplier kana general journal ka soo galay ayuu ku leeyahay. Intaad koobiyeyso Excel waad u tegi kartaa. Waka cash bookgeeni.